Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa ka hadlay xadhigga guddoomiyihii xisbiga UCID iyo xogeeyihii isla xisbigaasi ee gobolka Gabiley oo xabsiga loo taxaabay, kaasi oo ay ku sababeeyeen kadib markii mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan ay gelikii dambe shalay toole ay wadahadallo la fureen mas-uuliyiinta xisbiga UCID, kuwaasi oo la filayo in ay ku soo biiraan xisbigani. Taasina ay sababtay, bay yidhaahdeen, waa sida ay hadalkooda u dhigeen, in loo xidho dhacdooyin aanay shaqo ku lahayn mas-uuliyiintaasi. Waa sida uu tilmaamay mas-uulkaniye, isagoo eedayn kulul u soo jeediyey maamulka Gabiley.
Halkan waxaa laga kaxeeyey xafiiska oo furan baa saaka laga xidhay guddoomiyihii gobolka Cabdi Cabdilaahi Daahir. Waxaa kaloo gurigiisii laga soo xidhay Cabdilqaadir Cilmi, xoogayihii gobolka. Markaa sababta loo soo xidhay, markii aanu dabagallay, waxaa la noo sheegay in dhallinyaro shalay toole ay gelinkii hore xafiiska timi Kulmiye ka tirsan oo tiri UCID baan ku soo biiri doona. Waana wax iska caadiya, xisbiyadu dee intaa waa dad baa jira, qolo waliba xisbiga salugto way ka tagtaa, xisbigay doontay tagtaa. Dabadeedna guddoomiyaha gobolku siduu noo sheegay, dhallinyaradii markay ku yidhahdeen dee haddaad soo diyaargarowdaan waan idin soo dhoweynaa, cid kastoo kusoo biiraysa xisbiga UCID, ayaa ay naga tegeen. Habeennimadiibaa mudaharaad dhacay. Mudaharaadkaasi markuu dhacay ayaa waxaa la sheegay in ay dhallinyaradaa la sheegayey laftigoodii ay sameeyeen mudaharaad. Mudaharaadkii la sameeyey ayaa waxaa loo soo xidhay guddoomiyihii gobolka oo xafiiskiisii jooga saaka. Xalay baanu dhacay baa la yidhi, sida la sheegayay mudaharaadkaasi. Waxaa isagana gurigiisii laga soo qabtay, sidaan horebayd ku sheegay, xoogayihii gobolka. Haddii faldembiyeed ku jireen oo ay caddayn hayaan, wakhtigii mudaharaadku socday baa la qaban lahaa. Xisbiga UCID, sidaad wada ogtihiin, ma aha xisbiyada buuqa samaysta, buuqa looga bartay. Xisbiga UCID waa hayin biyo madaajaa. Markuu Oodweyne maraayey khariidad baa lagu soo dhoweeyey. Waxa weeye maanta degmadiisi inuu dhahdo xisbi aan kayga ahayn iyaanu ka shaqaynin Gabiley waa waxaad loola yaabo. Xafiiskii laysku haystay ee Waddani ee Kulmiye la wareegay, maantana xafiiskii UCID waa kaa xidhan ee guddoomiye xogeeye la xidhay. Wax la aqbali doono maaha arrintani, wax Somaliland hore uga dhacdayna maaha. Marka waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh waa in xorriyaddooda lagu soo celiyaa.
Geesta kale, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo isagu aan wax ka weydiinay sababta keentay xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee Gabiley iyo weliba dhacdadii habeennimadii xalay ahayd ka dhacday magaalada Gabiley ee ahayd mudaharaadkii ay qaar ka mid ah dhallinyarada reer Gabiley ka sameeyeen magaalada, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen murashaxnimada Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ka mid yihiin "Dooni mayno Muuse Biixi" iyo wax la mid a. Dhallinyaradani oo taayiro ku gubay waddada halbowlaha uu ahaa bartamaha magaalada Gabiley ayaa arrintaasi waxa uu barasaabku kaga jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya. Waxaad ogtihiin xalay waqtigu uu ahaa 7dii iyo barhkii meelaha ay ahayd, niman dhallinyaraa oo dhowr iyo tobana inay halkan magaalada bartankeeda taayiro ku gubeen, magaalada waddada halbowlaha ee marta inay taayiro ku gubeen, kuna dhawaaqeen hadallo markaa meeshaba dee aan oolin. 7dii barkii habeennimo waad garan kartaa falka la geystay. Arrinkaa boliisku way ka howlgaleen. Waxay noo soo riboodgeliyeen boliisku arrinkaa inay u hayaan saddex xubnood, oo laba xubnood ay yihiin guddoomiyihii iyo xogayihii UCID. Runtii arrinkaasu wuxuu nagu noqday arrin aan aad iyo aad ula fajacnay. Waxaanay boliisku sheegeenba inay qiraar sameeyeen inay iyagu arrinkaa ay maaragtay ka dambeeyeen. Xisbiga UCID dabeecadahan oo kale xisbi looga bartay muu ahayn. Wuxuu ahaa xisbi dee maaragtay ka mid ah axsaabta qaranka oo runtii nabadgelyada iyo wanaagga iyo maaragtay sharafta ilaaliya. Laakiin waa nasiib darro in maaragtay dad noocaas oo kale ahay maaragtay ay xisbigii ay soo dhex galeen. Waxaana laga yaabaa in dee gacan bidixays kale au kuba jiro, ay yihiinba dee dad aan xisbiga UCID iyo danihiisaba u adeegeyni, ay dad kale u adeegayeen, maadaama oo ay boliiska hortiisa ka qirteen inay iyagu dembigaa geysteen. Intaa aan anagu ka ognahay ka xukuumad ahaan, baaritaankiina wuu socdaa.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi waxa ay warbaahintu wax ka weydiisay wariye Guuleed Cali Ibraahim oo ciidamada booliisku ay xalay xabsiga u taxaabeen kadib markii lagu soo eedeeyey, sida wararku sheegayaan, in uu faafiyey dhacdadaasi mudaharaadkaasi. Barasaabka oo aan wax ka weydiinay eedeymaha ay u hayaan iyo sababta ka dambaysa wariyahani xadhiggiisa ayaa yidhi:
Wariyuhu dadka ayuu ka mid yahay. Qof kasta oo bulshada ka tirsan haddii fal nabadgelyo darro lagu eedeeyo, dee waxa weeyaan waa ku xidhmaya. Boliiska ayaa waxa weeyaan baadhitaankoodii uun waxa weeyaan wariyaha kusoo qabtay. Kana hor dhici mayno runtii. Wixii baadhitaana ayuun baynu insha Allah biidnillahi baari aynu sugi doonaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.